Xilli dalka Norway dhowaan la filayo in ay ka furmaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa xisbiyada siyaasadeed ay bilaabeen bandhigyo ku salaysan aragti ururin, iska dhaadhicin, usoo bandhigid afkaarta siyaasadeed ee xisbiyadooda si ay u helaan codadka dadka deegaanadooda degan ee dalka Norway. Haddaba xisbiga SV ayaa xaflad uu ku qabtay xaafadda Toyen ee magaalada Oslo waxaa ku kulmay taageerayaasha xisbigan iyo marti kale. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hogaanka xisbigan oo ugu horeyso Maryan Xuseen oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dalka Norway, ahna ku-xigeenka koowaad ee xisbiga SV. Waxaa laga dooday waxqabadka xisbigan SV sida danta guud, nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, cunsuriyadda iyo shaqada. Sidoo kale hogaanka xisbiga ayaa intuu kulanka socday waxa ay kusoo bandhigeen oona bareen wejiyo cusub oo dhalinyaro Soomaaliya oo wiilal iyo gabdho ah, kuwaasi oo doonaya inay kusoo biiraan xisbiga, codna ay ka helaan Soomaalida iyo dadka kale oo ajaanibta ah si ay uga mid noqdaan wakiilada golayaasha deegaanka ee doorashada geli doona sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Muna Cabdulaahi. Waxaan ka ahay musharax xisbiga SV bydelsutvalget. Musharaxiinta geesahayga taagan waa dhinacaanan ka bilaabaya, waa Hooda oo matalaysa xaafadda bydel Gamle Oslo, oo muxuu ahaa Raxma oo ayadan matalaysa bydel Stovner, iyo qofka keliya oo sanadkan magaalada bydelsstyret ugu jirta oo Asma Ismaaciil, iyo Cabdinuur oo asna bydel Grünerløkka. Haddii aan macnaha waxaan ugu baaqiyaa dadka reer Oslo inay codkooda ka faa'iidaystaan, inay codadka dhalinyarada iyo jiilka cusub ay siiyaan. Waxaan ku wareejinayaa walaashay Asma.
Magacaygu waa Asma. Marka sanadkan waxaan u sharaxanahay bydelsstyret xisbiga SV. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo maxay talay stemmerettighet haysta inuu ka faa'iideysto meeshuu codkiisa siinaya sanadkan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed oo maxaan ka tirsanahay SV Grünerløkka. Laba hool baan maanta ka hadlay oo labadaas hool baan ku noqnoqonayaa leh ilmaheena activities oo free inay helaan mise oo lacag yar lagu qaadanayo, iyo dhallinyaradeena iyo inaa lacag, maxaa la dhahaa, inay shaqo helaan oo shaqo oo lacag laisku siinay ah, oo waxaan beenbeenta laga dhaafo, iyo cunsurnimada hadhow markay shaqada ay codsanayaan ay laga joojiyo.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan qurxoon ee laga qayb galay ayaa dhanka suugaanta waxaa u qaabilsanaa oo dadka madadaalinayay fanaanad Markabo iyo alfanaan Mahad Jeesto. Waxaana madasha markii ugu dambeysay soo xirtay Maryan Xuseen oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, gabar Soomaaliyeed oo hore halkan looga doortay, ahna ku-xigeenka xisbiga SV, ee khudbad ka jeedisay halkaasi. Ugu horeyna ugu mahadnaqday dadkii kasoo qayb galay kulankan, kuna tilmaantay in doorashada xisbigan ay ka mid tahay hogaamise SV uu yahay run ahaantii xisbi u fiican dadka ajaanibta ee tabarteer, lana soo cadeeyey intii ay ka shaqeynaysay, lagana codsanayo in dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta sanadkan golayaasha deegaanka ee doorashadoodu iman doonto inay codadka ugu badan ay siiyaan xisbigeeda. Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.